Putin wuxuu ku doobiyey dalalka reer galbeedka. Putin waxa uu sheegay in gebi ahaanba dalalka reer galbeedku ay yihiin kuwo dhibana dhibaato aada u xoogan u wada, wuxuuna u xaqiijiyey madaxweynaha uu la casheeyey dalka Belarus, Alexander Lukashenko, in dhammaanba agabka military 7da iyo 8da bisha la rakibayo marka lagu xirxiro xarunta markaas la dhamaystiray. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba waxaasoo dhan yihiin sidii loogu talagalay. Madaxyada hubka nuclearka gebi ahaantood way inoo rakiban yihiin wax loo gaadho, ayuu, 8da iyo 7da bisha toddobaad. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in aynu dhammaan kasoo dhalaalay waxaan isku raacnay bishii Maarso. Waxa uu sheegay in dadejinta arrintan ay dhalisay waxa uu ku sifeeyey sida ay dowladda dalkaasi Russia uga go-an tahay xaqiijinta badbaadinta iyo gacansiinta dalalka saaxiibada la ah. Putin isagoo sii hadlaya ayuu sheegay inay tani tahay tallaabadii ugu horreysay ee la qaado tan iyo intii uu dumay Midowgii Soviet ee loo yaqaanay Soviet Union 1991-dii. Putin wuxuu la casheeyey markaasi Lukashenko, wuxuuna ku yidhi wax walba waa diyaariyey baa laga soo xigtay isagoo dhahaya si toosa, iyadoo u ekayd in la duubayay hadalkiisa. Alexander Lukashenko ayay ka wada hadleen sidoo kale qorshaha sidoo kale ku jiri doonta arrinta. Waxa uu yidhi marka aynu halkan ku wada cunteynay keliya maaha buu yidhi inaynu isugu nimin xafladda ka dhacday, ayuu yidhi, magaalada quruxda badan ee Sochi, badda madow saaran, balse sidoo kale waxa weeye yidhi inaan kuu sheego diyaar garowgii dhan wuu idlaaday bisha toddobaad 7deeda ilaa 8deedana waxaynu si dhow u bilaabanaa dhaqdhaqaaqa hubka nuclearka. Qoraalka markii dambana isagoo markaasi sida uu madaxweynuhu u yidhi ayaa lasoo qaatay, ayaa lasoo geliyey. Kadibna waxaa la arkayay isagoo uu ku leeyahay Lukashenko aad baad u mahadsantay Vladimir Morifiq, oo markaasi ah naanaysta madaxweynaha marka loogu darayo, ayaa la yidhi Vladimir Putin oo bedelka Vladimir ugu yeedho marka uu ugu wacayo. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay tahay waxa loo yaqaano, ayaa la yidhi, arrinta aada u ballaaran. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka waa ninkii madaxweynihii hore ahaa jiray waddankaasi ee Putin u maxlalay jegada madaxweynenimada oo la yidhaahdo Dmitry Medvedev ayaa isagu haddaba warka kala cadeeyey, daahna ka qaaday, muujiyeyna halka wax ka taagan yihin. Wuxuuna ka jawaabaya, waxa uu yidhi madaxa amniga qaranka waddanka soo hadlayay Anders Fogh Rasmussen, wuxuu yidhi wadamada qaarkood, gaar ahaan shakhsiyaad wadamadaasi madax ka ah, ayaa waxay leeyihiin waxaan ciidamo usoo diraynaa waddanka Ukraine. Hadalkiisa soo koodgareeyay waay. Waxaan leeyahay, buu yidhi, horta ma weydiiseen arrintaasi dadweynihiina? Dadweynaha ma ka qaadeen aaraah oo ma ku tiraahdeen waddankeenu arrin noocaas oo kale ku dhaqaaqayaaye se idila tahay? Hadalka wuxuu ka wadaa maadaama dimuqraadiyad sheegataan oo tirahdaan dadka ayaanu masalaa, dadka ma kala tashateen? Wuxuu yidhi wadamadaasi dadkooda ma weydiiyeen ciidamo Ukraine soo diraan? Haddii ay doonayaan sidaas, waxay doonayaan inay dagaal la galaan Ruushka. Haddii ay sidaas rabaanna, waxay dhalinaysaa in ay rumaystaan, buu yidhi, in aynu ku soo gami doono, la dhici doono, ayuu yihi, Yurub oo dhan gantaalo, oo miyaynaan la dhici doonin Yurub gantaalaha hypersonic, ayuu yidhi Medvedev. Arrinta marka maxaa dhaliyey? Xogihii hore ee gaashaanbuurta NATO, ninkii la odhan jiray Anders Fogh Rasmussen, oo hadlayay maalintii Jimcaha ahayd, ayaa waxa uu sheegay in wadamada qaarkood ay qarka u saaran yihiin inay ku biiraan dagaalka Ukraine. Wuxuuna sheegay in wadamadaasi ay yihiin kuwo doonaya in ay dagaalkaasi qayb ka noqdaan. Kolkii ay wadamada qaarkooda ku jira isla ururkaasi ee xulafada ah ay ka cagajiideen wuxuu ugu yeedhay gacansiinta Ukraine ee dhinaca militariga. Waxa uu ka digay haddii ay wadamadaasi dagaalka galaan inay ciyaarta dhinaca dagaalku isbedelayso, balse jawaabtani waa ta ay ka timid dhinaca waddankaasi Ruushka oo ah in ay si toos afka ugu ballaariyeen inay iyaguna ay gantaaleenayaan wadamada reer Yurub. Shiinaha ayaa ku tilmaamay in sheegashooyinka warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan tan Mareykanka, ee ku aadan inay Cuba ka qotomiyeen goob ay Mareykanka ka basaasan ay tahay hadur. Waxay ku tilmaamay inay taasi ka duwaneen weerarka dhacaya iyo kuwa gacan ku samayska ee dalalka reer galbeedka warbaahintooda ay abuuraan. Waxay dhahaan wax facility ah, xarun ama goob dhismo ah kuma lihin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo ku tilmaamay inay taasi tahay nacaybkii iyo caydii iska caadiga ahayd ee Amerikaanka iyo warbaahintooda. Sidoo kale saraakiil sarse oo dalka Kuuba ka tirsan ayaa ku tilmaamay inay taasi tahay arrin aad u xun. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Wenbin waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay mar walba tahay mid iyadu ka caagan waxa uu ugu yeedhay in wadamada xasaraad laga raadiyo, hoostana laga galo, taana ay tahay dhaqanka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka oo iyagu daandaansi ku yimaada meel adduunka gadaashiisa kale, ayuu ka digay. Wuxuu yihi markay noqoto adduunka yaa horbood u ah, ayuu yihi, oo ah in wax laysdaba marteeyo, in dadka la basaaso, waxaan dhihi lahaa taa keliya waa Maraykanka, ayuu yihi, waana iyaga inay iska raadiyaan mar walba xumaanta, ayuu ka digay.
Dhanka kale, dowladda Mareykanka waaxdeeda waranwareynta iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan afhayeenka u hadla the National Security Council ee dalka Mareykanka, John Kirby, ayaa sheegay in gebi ahaanba warka kusoo baxay Wall Street Journal ee Jimcihii lagu faafiyey in dowladda Shiinuhu ay samaysay hanaan dhisme ay doonayso inay kasoo qooraansato dalka Mareykanka, islamarkaana ay ka jilaabato wixii xoga, halkaasna ay ka nuugaan dhammaanba macluumaadada ku aadan ciidamada dalka Mareykanka, gaar ahaan xarunta Florida fadhiya uga tutudha badan, ay tahay war layska yidhi. Wuxuuna sheegay in ay dowladda Mareykanku goortii horeysay arrintaas iyadoo ishaaci lahayd kana digi lahayd, ayuu yidhi, taasoo ku tilmaamay inay cay ku noqon karto. Waxa uu ku sifeeyey kartida iyo hanaanka warwareynta ee dalka Mareykanka. Dowladaha Mareykanka iyo andhaho wadanka la yidhahdo Iran ayaa si dadban u kulmay. Waxyaabaha la yaabka adduunka ka dhacay, labadan dal ma laha wax cilaaqaada oo toosa, mana wada hadlaan, salaantana iskama qaadaan. Xataa markay isugu yimaadaan shirar si guud ay ugu wada ballansan yihiin, kan Qaramada Midoobey iyo kaasoo kale, laysma eego xataa, iska day lays salaame. Laakiin dalka Cumaan ayaa bishii hore markii ugu horeysay shaaciyey inuu dhacay shir ayagu ay kala hayeen, oo laakiin waa laba ergo oo midna ay ka tagtay Washington, qolana ay kasoo tagtay Tehran, laakiinse fooda kusoo hayay laba hudheeloo kala duwan, qoloba qolada kale aysan arkaynin, balse ay Cumaan oo iyadu dhex dusdhus lahayd ay u kala dab qaadaysay oo qolo walba fariin kasoo qaadaysay. Ninka amniga qaranka madaxweynaha u qaabilsan Bariga Dhexe ee la yidhahdo Brett McGurk ayaa hogaaminayay wafdiga Mareykanka, halka la sheegay in dhanka dowladda Iiraan uu hogaaminayay ninka u qaabilsan wadahadalada hubka nukliyeerka, Cali Baqari Qani, kaasoo la aaminsan inuu yahay madaxa loo yaqaano madaxa wadahadalada hubka nukliyeerka. Waxay wararku sheegayeen in arrintu ay dhacday horaanteedii bishii May, sida wargeyska Axios uu ku warramayo. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay u soo gudbisay xog ah in haddii sida la aaminsan yahay ay Iiraan gaadhsiiso bacriminta maadada nukliyeerka ee laga dhaliyo hubka khatarta ah ee halista badan 90% inay ka dhigan tahay taasi inay jiireen khadka cas, sidaa daraaddeedna Maraykanku ay qaadanayaan tallaabo toos. Taasi ayaa waxaa ka mid ahaa fariimihii ay kala qaadqaadaysay wadawadaynta ay sameynaysay Cumaan ay Iiraan gaadhsiisay. Iiraan kama aysan jawaabin arrintaasi, laakiin waxaa ku qornaa ayaa mid ka mid ah fariimaha ay u kala gudbinaysay dowladda Cumaan: waxaad bixi doontaan ama idinku kici doontaa qarash aada u weyn. Macnaha waxaa laga wadaa qiimo aad u weyn bay idinku kacaysaa haddii aad doorataan inaad gaarsiisaan alaabtiina dhinaca uraniumka 90%, taasoo ah, ayuu yidhi, inay macnaheedu tahay inaad idii fududahay inaad soo saartaan noocyo badan oo la kala koobiyeeyey ama lasii kala ikhtiraacay, baa layidhi, hubka nuclearka waxyihiisa kala duwan. Dhanka kalena, Iran ayaa waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Ruushka ku caawisay inay u dhistay goob aada u weyn oo ay ku soo saarto diyaaraha droniska. Sidaas waxaa sheegaya afhayeenka aqalka amniga qaranka dalka Mareykanka, John Kirby. Waxa uu sheegay in warwareynta waaxda u qaabilsan dalka Mareykanka ay ogaatay in aagga loo yaqaano Alabuga ee aagga dhaqaalaha ee dalka Ruushka, Special Economic Zone la yidhaahdo, ay sanadka dambe ka idlaad doonto xarun la aaminsan yahay inay halkaasi ka haduudishay dowladda Iran. Sawiro lagu qaaday satellite ayaa la bishii Abriil dabayaaqadeedii ayaa lagu ogaaday in halkaasi ay yaalaan, ayaa la yidhi, agabyada loogu talagalay diyaaradaha droneska inay suubiyaan iyo xogo kale oo dhammaantood markii qaadadhigayaashu ay soo saareen warmutiyeed ay ku fahmeen inay ka socoto dowladda Iran. Marka la eego qalabyada yaalla, injineerada halkaasi ka howlgelaya ayaa diyaarinaya in laga soo saaro halkaasi boqolaal ayaa xalay diyaaradaha dagaalka isqarxiya ee droneska iyo kuwa kale kamikaze iyo Shahiid si ay u caawiyaan dowladda dalkaasi Ruushka oo isku diyaarinaysa in dagaal weyn ay la gasho dalalka reer galbeedka, sidoo kalena doonaysa inay burburiso, ugu dambeynna ay naafayso Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha dalka Iran Ibrahim Raisi ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Waxaa la sheegay in labada dal ay ka wada hadleen sidii isfaham darrada meesha looga saari lahaa iyo sidoo kale sidii si toosa labada dal ay danahooda uga wada xaajiyo lahaayeen. Intaas waxaa lagu daray in sidoo kale Macron uu kala hadlay arrinta ku aadan arrinta nukliyeerka in la dhimo dardartiisa lana yareeyo. Waxaase Iiraan sidoo kale ay codsatay in marka u horeysa ay dowladaha reer galbeedku gartaan, oo Faransiisku ka mid yahay, in ay wadankan yahay wadan madax bannaan lana xushmeeyo gobonimada madax bannaanida iyo ra'yigiisa uu u leeyahay, xuquuqdiisa uu u leeyahay inuu suubisto waxa isaga uu rabo, waa sida warka loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi waxay sheegtay in ay kol walba ay ka shaqeyn doonto ugu yaraan inay cilaaqaad toosa iyadu la samaysato. Faransiiska ayaa mararka qaarkood isku dhiga inuu yahay wadan weyn, waxayna sheegaan inay kolalka qaarkood aysan rabin inay wadamada shisheeye ay wax la qaybsadaan, gaar ahaan reer galbeedka, waxayna isooga dhigaan wadan aad iyo aad u weyn oo mararka qaarkood ka mid ah wadamadii gumaystaha ee dunida soo maray.